Ka warhaysaa in mar kale Midowda Musharaxiinta ay ku baaqeen dibadbaxyo markaasi ay kaga gollan yihiin hanaanka doorashada ay dowladda federaalk Soomaaliya u wada inaysan ku qanacsaneen. Arrintaas sidee kula muuqata adiga?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeyso, mudaharaadka waa dastuuri. Qofka muwaadinka ah inuu dhibkiisa sheegto oo muxuu ahay cabashadiisa asgudbiyo ayaa dastuuri looga dhigay, wax shuruud ena kuma xiro. Laakiin haddana waxaa la rabaa meesha aan joogno in qiimeynteeda la sameeyo. Dhulka Soomaaliya la yiraahdo, saacad ka hor ayaan waxaa aan ka hadlayay dad ay Shabaab dhibaateeyeen aan ka hadlayay. Shabaabka beled iyo baadiba waa nala joogaan. Haddii maanta Shabaab meelaan xero ciidan ahayn oo dukaanleey iyo ganacsato ay joogaan ayay ahayd ina tareeyiba oo ay qaraxii kusoo rareen waxay ku qarxinayeen. Haddii maanta shacabkii Soomaaliyeed ayaga waxay ay fiirsadaan waxaa weeye tirada dhimatay ma badan tahay. Haddii shacabkii Soomaaliyeed intaan meel lasiigu keeno, mas-uuliyiintii wanaagga badan leheed ee dalkan soo xukumi jirtay ay dhex joogaan, oo hal ama laba qof oo naftood bimeeyaala oo qaraxyo isku soo xiray ay isqarxiyaan, khasaare ka weyn ma laha, khasaare ka weyn ma waddankeennu bisaylkiisa in dadka ay isu soo baxaan oo muxuu ahaay mudaharaad weliba faraha ka baxo la sameeyo, dadkeenna uma baslo. Anigu waxa aan rabaa waxaa weeye, mudaharaad haddii la dhigaayo, war sida loo dhigaayo iyo wax walba xataa halaga dowladda xataa halagala tashtaa, la yidhaha dadkaas dhulkaas eega intaas la eg hala xiro, hala baaro, hala nadiifiyo, muxuu ahaay qaraxyo in lagu sii aasay hala fiiriyo. Wiig ka hore waxaa la dhahay Daljirka Dahsoon aan ku qoday sida Jejniya, Grozny magaalo la yirahdo oo Ruush ka tirsan hadda ka hor ka dhacday. Waxaa weeye ninkii khudbaynaya meeshiis loogu talagalay madaxda ayaa qarax lagu aasay. Asaa mar allaale markii uu ninkii la rabay oo meesha ugu sarreeyay uu soo joogsado khudbay ou lahay uu soo xiraya ay la qaraxday, oo aan ognahay waa sagaashameeyadii ay ahayd. War marka waa waxa aan ognahay, argixisadu waxay target ka dhigtaan, weliba hadda waa lasii sheegay, waxay target ka dhigtaan dadka bulshada oo habowlaha u ah oo labaynta u ah. Marka waxyaabaha qaar aan samaynayno, waxaad moodaa Soomaaliya oo 1960kii joogto ilaa iyo intaanan dhibaato ay ka dhicin ayaan aan u dhaqmo hoynaa. Aan u dhaqanno Soomaaliya oo 30 sano burbursaneed, burburkii hadda kasoo kabanayso, argagixiso ay ku nooleed muxuu ahaay dhowr iyo 10 sano ay argagixiso ukuma ka dhigatay ilmahooda ay ilmihii waagaas argagixisada Al-Shabaab markay aas-aasmayeen, ilmihii markaas dhashaa maanta qori qaadanayo oo khiyaanada samaynaya. Dadkaasaan la noolnahay oo dadkii ugu eg oo Soomaali ah oo aan caddeen oo aanan muxuu ahay midab kale kaa lahayn oo inta kusoo garab joogsadaa ku qarxin karto. Maxaa ka dhacay Gaalkacyo, walaal? Gaalkacyo waxaa ka dhacay jarnaalkeenii taliyaha qeybta 21aad markiis dhiminaya, saraakiishii oo dhan ayaa ninaba dhar iska soo xirto iska soo dhexgalay. Ilaa ninkan waa Soomaali, lama yaqaano, muxuu ahay, waa miinaysinya. Marka dhibaatadaas intaas la eg oo dhacdooyin oo aan soo sheegay aa dhici karo, mudaharaad wax laga baaqsan karo waaye. Cabashada ay qabaan warqada intay ku qortaan, dacwadooda ha gudbistaan.
Waata haddii aan dib kuu celiyo 4 sano ka hor, dalka xilligan ammaankiisa oo markaasi laga yaabo in xilligaasba ay ka darneed dowladda hadda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigeedii dhammaaday iyo laftirkeeda waa ay banaanbaxayeen, waa ay soo bandhigayeen aragtida markaasi ay wataan. Hadda banaanbaxan oo ay hogaaminayaan laba madaxweyne, hadda soo lama dhihi karo in amnigaasaan ah waa siyaasad laga dan leeyahay?
Ma adeer, waa mahadsanta Cabdullaahi. Ma wax banaanbaxa oo 2016 ka dhacay oo siyaasadeed ma jirin, ma jirin. Afkay ka hadlaayeen, saanoo kale ay madal u ahaayeen, afkay ka hadlaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh la cadaadinayay, asagana TV-da soo fadhiisanayay, uu ka hadlaayay. Maahane banaanbax oo muxuu ahaay siyaasadeed ee laisku cadowsanayo, xataa ciidan la socdo. Waad ogtahay banaanbaxyada qaarkood waa hadde igama dhaga yirid ceelka igu ridina nin yiri hadda kahor kalama dhaga yirin adeer. De waa ognahay waxaa jira ra-iisul wasaaraheenii oo Oo mudaharaadaya 3da sane barka, asagoo mudaharaadaya oo calanka gacanta ku sida ayay xabado ahaayeen, waxay iska dhacayeen, dhinacay ka dhaceen lama ogen. Haddii hal dhinac bes ay ka dhici lahayn, ciidanka dowladdu waa la dhihi lahay dhinacana waa ka dhacayen, dhinacana waa ka dhacayen. Rasaas Ilaahay aan ka baqno, aan waddankeenna aan ka run sheegno waxa jira, waxa jira oo dhabta aan ka run sheegno.
Maxay kula tahay dowladda waa ay u diidan tahay dibadbaxan? Maxaa loo fasirin karaa oo soomaa in caburis caburis
Waxay diiday dowladda, waxay diiday inay dhibaato dhacdo, dhibaato inay dhacday diiday. Wax kale oo ku jira waaba dastuurkay ku qoran tahay inay dhibaato dhacdo bas ay diidaysaa dowladda.
Waa gartay. Hadda mar kale musharaxiintu waxay ku baaqeen Daljirka, fagaaraha Daljirka ay ku qabanayaan. Durbo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la wareegay oo joogo. Maxaa is leedahay marka sabab waa u noqon karaan qalalaasihii toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay?
Go-aan qaadashado in la ogolaado iyo in la diido, wixii wax allaale wixii khatar dalka ay ugu imaanaya mas-uuliyaddeeda nimankaasay saaranta. Haddii ay la wareegeen, haddii ay diidayaan, hadday waddooyinka xeraayiin inay dadka usi imaadaan, hadday diidayiin, waxay ku sababeeyeen haddii ay tahay wax khatar ah, mas-uuliyaddeeda dowladda qaadaysa.
Waa tahay.
Dowladdaa la rabaa inay looga dambeeyo waxaan khatara ka imaan karto, waxay tirahda waa in la yeelaa.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in dowladda in looga dambeeya ay wanaagsan tahay, islamarkaana gebi ahaanba haddii banaanbaxaas la dhigayno in ciidamada ammaanka ee dowladda markaas ka amar qaato ay sugto. Maxay dowladda u diidan tahay may fasaxda dibadbaxan, maadaama mucaaradka ay sheegayaan in ay si nabada u banaanbaxayaan?
Hadday khatar ka dhacda, ka dhalata ka waran, oo qarax oo lala beegsado dadkeena oo la laayay ka waran? Fiiri, adag ma iisu diidaynaa in Xamar ay qaraxyo ka dhacaan? Maxay ahayd waxaa maalin dhawata dhacay? Haddii ka waran madaxdii dalka soo martay, ceebtaas waxay si toosa u qaadanaya dowladda federaalka. Dowladda inay ceebowdo ma rabto, in madaxdayna qaaliga ay naga dhintaan ma rabno, in shacabkeenna as naga dhinta ma rabno, in ciidankeenna inay kala shakiyaan xabada ay furaan bese iyadoona Shabaab la gaarinaa khasaare noogu filan. Doorasho ha dhacda ma aho wax loo mudaharaadayo. Ballan waayo doorasho way dhacay, ballan waayo doorasho way dhacay. Doorashada dhacayso, fiiri, annaga baarlamaanka waxaan ansixinay doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waa nagula diidi, waa nagula soo celiyey. Waxaa la yidhi doorasho dadbanaa la rabaa, waa u ansixinay. Doorashada waxaa diidan waa Axmed Madoobe iyo Dani, ma aha waxaa diidan madaxweyne Farmaajo iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug maaha. Marka hala baxe Boosaaso, ha lagu mudaharaado iyo Kismaayo ha baxaana, waa dhul Soomaaliyeed, ha baxaane ha ku mudaharaadaan.
Waa tahay, xilliga kala guurka.
Runtaan isu sheegnay yaa, fiiri, dalka annagaa leh, ma nihin annaga dad meel kale ka yimid. Dadkan dalka iyo danta waxay ku jirta in lagu shaqeeyo ayaa lasku dhaariyey. Danta iyo dalka waxay ku jirtaa dadka doorashada diidan aan baxna Kismaayo ha lagu mudaharaado, hala baxo Garow ha lagu mudaharaado. Waayo muxuu ahay ninkii diidinaaba loo jeedaa loosu moogeysiinaya.
Xildhibaan Jeesow, aada u mahadsan tahay. Waxaa tahay mas-uul guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed matalo, mid ka mid ah golaha shacabka. Xilligan kala guurka oo dabcan afkaaro kala duwan ay dalka markaasi ku baahayso, haddii ahaleed dhanka doorashada, sidee xal loo heli karaa bay kula muuqanaysaa, adoo ka faa'iidaysanaya khibradaada muddada siyaasadda aad ku jirtay?
Xal waxaa loo helayaa doorashada waa qabsoomay. Ciddii doorasho rabtay doorashada waa qabsoomay. Hadday ujeedadu tahay Farmaajo joogo doorasho ma qabsanayneed, horta kowta Farmaajo hanaga baxa. Haddana hadalkiisa saasaa ka mid ahayd maalin dhaweet Garow habeen hore ka jeedinaya, horta kow Farmaajo hanaga baxo, maba aaminayna. Yaad macnaha waxaa weeye wiil xoog weyne ah oo lagu yiri kaale la lagdan, maya maya ma la lagdamayo ninkan, kow ha iska baxo adoo yiri lamid. Annaga dadka kama aqli yarin, dabaalla ma nihin, siyaasad intaasaan kusoo jirnay, wax baan fahmaynaa. Farmaajo doorashada asaa qabanaya, Farmaajo iyo dowladdiisaa qabanaysa doorashada, ma garataade? Dowladda ra-iisul wasaare Rooblaa qabanaya, Maxamed Xuseen Rooblaa qabanaya, waajibna asagoo ka saaran yahay inuu qabto. Waa lala goylo goysma intaan ugu filan NF door saacaddan ama Farmaajaa bixi lahaa ama madaxweyne cusubaa imaan lahaa ama Farmaajaha ruuxiisaa kusoo noqon lahaa, dalkan saan iskuma ahaatee. NF lugoysmo aan isla goyno NF. Dowlado shisheeye ayaa raba inay ka faa'iidaystaan oo aan leenahay jooga.
Dalkan faragelin iyo dowlado shisheeye in lala kaashaday in laisla gooyo intaba dan uma.
Waa garta. Haddii maamulada qaar ee dowlad goboleedyada oo markaasi heshiisyadii soo galay, dhowr meel wada kulmay, iminkana kasoo shaqeynaya doorasho lagu wada qanacsan inay dhacdo, haddii maamuladaas weli tabashooyin ay jiraan, miyaa laga tegi karaa isleedaha?
Wax allaale wixii tabasho ah waa la xalinaya. Hadda Baydhabaa ugu dambaysa waa lagu xaliyay. Gadaa aheed waxaa lasku haystay, madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ka tanasul.
Waa tahay, aada umahadsantahay. Fariintaada ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed aa ujeedi lahayd?
Fariintayda waxaa weeye, waxaa jira coronavirus oo aad iyo aad dadkii qaaliga ah, weliba labaynta ahay, Sheekh Nuur Baaruud as ka mid ahay ee qaaliga nagu ahay, ay Allah ya raxma, ay ku baxeen. Dadkii yaan laisu keenin, dadkii yaan laisu keenin. Waxaan rabaa oo aan weliba wax weyn u hayaa madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayra, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax Cabdikariin Guuleed. Walaalahayga qaaliga uga ah, dadkeenna ha u turaano. Waa iga codsi aan iiga u jeedinayo. Xamar dadaa raba inay rasaas ka dhacdo, Xamar dadaa raba in lagu dhex dagaalamo. Walaalayaalow, annagay wax naga dhexeeyaan, waxa naga dhexeeya aniga Daahir kaalintayda diyaaraan u ah. Yahay Xamar xabad ka dhicin. Walaalahayga codsiga aan ujeedinaya ha qaataan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.